Bakhaylnimo, ballafur, fulinimo, war meel iska dhiga gabadhii wiilba. Hal gabadh aad oged Nigeria waxay samaysay. ONLF baa god leekaysay. Hala diraali raggii. Maxaa lagu sameeyey ONLF? 50,000 oo Liyu Boolis hoosta laga kiciyo foolkaan. Ninka liyaas walaalkano Ismaaciil Cumar Geelle 500 buu soo dhiibay, 500 waa ONLF buuri. Walaalkay Somaliland 152 buu soo dhiibay, waa walaalkay. Wajaaluu soo tumay sidaa horti. Gabdhahoodii carruurtoodii waa agoon, islaamihiina waa la dumaalay. Ma aha kililkanu berigu badowda ahaa ee fardaha fuulaya, wax walba waa la qoraa, diiwaanaa la hayaa. 13kii madaxweyne rikoodhooyin baa laga hayaa, nin walba wuxuu qabtay. Mana iloobayno may rasam taariikh, waa taariikhaan la iloobayno. Puntlandina waxay soo dhiibtay 97. Eelusunwa shar Dhuusamareeb waxay soo qowracday 79. Ta madaxii ka qowracday halkaa dhigtay oo wadaadadii u badanu gadh weyn malesay ka qosiya, waa nimanka malese ka qosiyaale. Yahusira yahusira wataa shaqadan doonay, shaqadan wataa buuri. Kii federaalka ahaa ee Soomaaliya oo dhan u dhaartay inuu madaxweyne u yahay mujaahid, raggan kuu sheegay wada mujaahid, mujaahid Musabix, mujaahid muxuu ahaa hebel, mujaahid muxuu ahaa kan, waa wada mujaahidiin. Mujaahid Farmaajo muxuu nagu sameeyey? Dowladdii buu fadhiisiyey. ONLF waa argagixisaba. Ninkii noogu qoona badnaa Qalbi Dhagax baa intii la soo qabtay ayaa la keenay. 3 maalmood Qalbi Dhagax ma waraysatay. 3 maalmoodoo joogay Xamar, jab rooti ah iyo koob shaaha la siinay. Waa la soo qaaday 30 sano dadkii uu dagaalamayay goday baa laga dejiyey isagoo katiinadaysanoo kastuume qaba kastuume. Waxaa ku duldhaanteeyey 25 dhilo oo Liyu Boolisa iyo 21 khaniis oo Liyu Boolisa. Waligu walla waaka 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 walla waaka tuugi waaka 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 laadkaa igu daraa buuri gabdhaha. Ha ku qoso, waa wax kugu dhacay, nabarkaa ku dhacaya innagoo dhan buu inagu dhacay. Kolkaasaan idhi buu idhi, ma kuwan aad u dhimanaysa? Ma kuwan aad u dhimanaysa? Ma dal baad leedahay? Ma dad baad leedahay? Ma kuwan ahayn kuwaad u dhimanaysa 30 sano? Arsabaa lay geeye buu idhi, nin gurigiisa tego kale baan noqday buuri. Kuwii aan dadkoodii xasuuqee Tigreega ahaa xabad canjeeroo buuxday siiyeen buu idhi, dharkiina way iga bedeleen. Kolkaasaan xoqdoo idhi buu idhi, bun baan doonaya, arabunaabutadabta arabunaadabta arakokoamta. Nin xaafadiisii yimid oo kale meelaan jiraan garan waayo. Waxaan soo jiiray buu idhi hal nina oo mooraalka ii soo celiyey, Axmed Madoobe oo ordaya yaa waardiyihii soo jiiray buuri, oo xaggaa ka yimid. Nusaac baan isku dheganayn buuri. Garhka waxaa ka daaya buuhi ilin laabta intuu iga garaaco yidhi buu idhi, Maqtal Daahir Xamar baa laga soo dhiibay, 25 sanana waa la xidhay. Soomaali baa waxa soo dhiibay, adna Soomaali baa ku soo dhiibtay. Dhibka waynu qabnaa, adkayso. Mooraalka baaba ii soo noqday buuri. Lacag bacana wuu ii dhiibay. Haddaad moodi inaan ilowsannahay hal qof oo Soomaali Galbeed ama Ogaada iyo ooyey ma jiro intaa annagoo nalagu sameeyey. Weliba iyaga baan leenahay walaalaannahay, iyaga baan leenahay walaalaannahay. Maxaan ugu hanjabaynaa? 120 milyan oo kiristaan aan la direena. Siyaasiyiinta Itoobiya way og tahay inaana walaal lahayn, way og tahay, laakiin shacbiga Etoobiyaan la diray oo le walaalaa iga dambeeya, walaalo walaalo. Waraabaha is cunaya ayaa walaali ah. Waxaad yeeshaan kuwan dilaaliinta ah. Soomaali maxaa helay hadda? Maxaa qaybiyey? Waxaa qaybiyey qori iyo qabiil, qaad iyo qiiq, qabalee iyo qabadin, qurba joogga alla jooga. Intaasaa qaybisay, dadkuuma joogo. Saddex nin baa sii xukuma: geesi fule ah, aqoon-yahan jaahilah iyo caaqil doqona. Lixdaa horey sii xukumaan. Waa aqoon-yahan 30kii sane cimrigiisa ugu dheerayd buu wax baranayay, PhD buu wataa. Irbad ma samayn karo. Irbad maxaad samayn kartaa? Irbad bajaaj ma samayn kartaa? Maya. Baaskiil maya. Kooka ma maya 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 maya. Laba ciyaala ma kala celin karo, iska daa laba reere. Isagaa maxbuus. Musqushana wuxuu la gelayaa suufti, farahana saabuun buu ku dhaqay.
Aqoonyahan diinna ma yaqaan, dhaqanna ma yaqaan, diinna ma yaqaan, dhaqanna ma yaqaan. Wuxuu sugayaa lacag waxado in maareeyo laga dhigo iyo agaasime. Shaa ninka weynbu 10 koob ka cabbi. Wuxuu sugayaa halkaa sabaaxa dhooban maa waado masar waa wabiyaha jadhimeen. Waa aqoonyahan jaahile. Markii loo dhibanay wuu ka gaadhsiin 6 bilood gaadhi cad iyo gabadh cad iyo guri cad saddex ma ka gaadhsaa? Waa ka gaadhsiiy, ka gaadhsiiy. Kaasi waa aqoonyahan jaahila. Caaqil doqona reera dhan baa madaxa u ahaa. Kolba ninkii buurtaa fuulan buu tawadaanta u horsan. Igu shub, waxba igama gelin reeblanawaleenaan dabadaynina hadlayn wax hadlayaa ma jiro. Ma saas ahaa? Haddee madaxda meesha joogtaana waa kuwii mustacmalku soo magacaabay, kuwaa dooratay maaha. Xasan Jiroon baad ka dooratay, inta kale oo dhan rag baa soo diroo keenay meesha. Waxay kula ballameenna iyagaa og. Kiibuu intuu u tago ka horsan wadaanta. Midna waa geesi fulayaho, haddii reeruhu islaayaan 100 buu dili, 100. Xagga ha loo dhaqaaq haddii laadana xaarku xaarku saydh xafaad buu qabaa. Inakaan haddaa taga kuwan huurada badana kiristaanka aynu garaacne maymayma xagga oona laftiyo jinni baa u kacay. Anno xafaasiya ciyaalka xafaad qabaan. Waar waxaad yeeshaan, garoonka qiyaamahana waa dhow yahay. Gobannibaad tihiin, gobgobu dhashay baad tihiin. Anugu wax kaloo ii furan ma jiro ammaan ahayn. Aad baad mooraalkayga u dhisteen. Waan daalanaa, 11 xabadoo lix soodh baa igu yaalla. Amar daayinkeennin innaga intuu yimid 100-kaa birqaala ma odhan, waayo ragga waxay qaban lahaa oo dhan damehel isteerika ma qaban. Waa ragga anigay dilayo maakena baan ugu imid meesha. Kuwii aan la diriraya baan ugu imid. Waxaan kula dardaarmayaa dadka aan idiin tilmaamayo ka carara, ha isdhiibina. Baali ninkii lahaa socda ma dhunto. Weligaa anigaa le walaasha anaa le may adigu mali walaa anagaa lahay lasha bilya gololay leedahay anaa daba soco. Hadduu yahay alisin mustacmarku tari ku hoostuur caraha ka daadse sida shalay baad yeesheen. Uqubadaaduna meel ma dahdo. Hadda awliyaaba tihiinba wax kalaa la arkay. Nimankii Tigray ahaa ee wax adogadiina sameeyey waxyaalaha aanan sheegaynin baa jira. Waxa lagugu sameeyey mustacmarkiisa kuguma samayn. Aniga reerka dhag wuxuu ooyaa waa Masar oo kale. Masaarida qayb baa ooyeysa Fircoon. Haddaad tagto kuwii Fircoon ka dhashay waxay ku odhana wallaahi hurdaweynida Ilaah annaga waan ku ogeyne, markuu soo tooso ta ka dhacda in la yaabi, Masar in la yaabi. Aniga reerkanagu wuxuu ooyaa Cabdiiley, waxay leeyihin wallaahi ta ka dhacda markuu soo baxo siigada kacda in la yaabi. Waa xaqiiqa. Anigoo ayniga ah oo intaasoo yaa suuqa laygu garaacay, sac bay ku dhufteen baga. Waa kii dowladda nadriday odagana fishaarka baga loo garaacay. Hal ninoo cadhooda xataa mayan lahayn. Yaa waxaan kuu sheegayaa waxa ana iga degila. Waxaa la qorayaa rikoodh weyn. 72 kiisoo Cabdi Iley galay yaa meelaan ku qoraan laanahay. Waddanka afoodin meel fadhiya in la fadhiyo. 72 kiis. Baarcad, gabadhii baarcad lahayd baa kow ka ah. Baarcad oo katiinadaysan oo meyda oo kaaramarra taala dhakhtarka sariid ku katiinayo. Wiilkiina wiilkii maxaa war wiilkiisa Xamse, Xamsena oo naaskoo meyda nuugayo meelaan ku qoraan lahay. Fircoon xataa ma samayn. Waxaa kaloo meelaan ku qorra aan laanahay saddexdii gabdhood oo xubinta taranka Fircoon xataa ma samayn, bacda lagaga dhalaaliyo ilaa hadda yaalla. Waxaa meelaan ku qorra aan laanahay rag kula dhashay oo halgamaa oo la soo laayo, meydkooda la jiidayo, lagu dullaantaynayo oo faydadu ku ciyaaray tuuga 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 ay leedahay suuqa meydka lagu jiidayo ragga dag. Waxaa meelaan dhigna aan laanahay marwo la yaqaano oo nala dhalashay oo ninkeedii nafta loo keenay oo cararo ninkeedii Nairobi tegey oo intii loo yeedhay afar tuug oo New Bolis oo shaalqayaala la dhex keenay qolay ku qayilaysay oo cararadii laga dhigay. Waa la yaqaanaa, idiin sheegi maayo. Oo 60,000 intii la daadiyey la yidhi ururi, oo gabadhii kolla sii jeed lagu sawiray, kolla soo jeed. Waxaan Cabdi Ilaahayn iyo khaniisiintii New Booliska igu sameeyey ma jiro, Etoobiya iguma samayn. Ama u barooro oo ilaahaga ha noqdaa miisu noqonin toddobaad kaagama warrami karo. Waxaa ay gaadhay gabdha ugub ah oo qaali ah oo kuwii afka madoobaa ah 50-ka halaad aanu siin jiray yaa naasihii laga gooyey iyagoo taagan, naasihii laga jaray. Alla in adeeru, in adeeru, ma in adeerka hadduu yiri naasaha ka goyn lahaa. Waxaasoo dhan intuu nagu dhacay yaan weli noolahay. Waxaad heshaan iska ilaaliya jaajuuska. Annaga diyaaraddan nala degaysa waa kaa idiin sheegnay. Waxaad iga daba qaadi heestan haddii aan laydmo. Waan qaadayaa, madaxaagana geli. Waxaan ka hadlayana garo. Miyaa qadayseen? Codkiinnu ma soo bixi karaa? Nacaska nacabka dabagelaya dayriyaay. Dayriyaayde. Nacaska nacabka dabagelaya dayriyaay. Doqonka shilinka doorka mooday daldalay. Doqonka shilinka doorka mooday daldalay. Duunyadiinna dahabka aasan daafacay. Dira diraale. Duul walaala. Isku diira. Isku dooda. Isku diina. Kala diraaya. Ka ag durkaay. War hooy, dira diraale ka ag durkaay. Nacaska nacabka dabagelaya dayriyaay. Doqonka shilinka doorka mooday daldalay. Dibu dhiciinna ruuxii doona ku dilay. Duunyadiinna dahabka aasan daafacay. Dira diraale. War hooy, dira diraale. Duul walaala. Isku diina. Isku diira. Kala dilaaya. Ka ag durkaay. War hooy, dira diraale ka ag durkaay. Waxaad bay igu ficlaan lahayd ragga oo dhan oo saaxiibaday baan dhacay, waayo waan marqaamay. Waa idinkaa i moraal geliyey. Waxaaba laga yaabaa inay gobonnimo inoo qaadana aan gaadho oo idinkoo insha Allah dhaanteen in cumrigayga Ilaahay ii dheerayo yaaba laga yaabaaba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.